Hands, let me see your hands. Hands up! Hands up! Back up, Violet. Back up. Over here.
Odaygan booliisku xabadaha ku hayaan waxaa loo heystaa inuu ka dambeeyey dil dhacay 25 sano ka hor, taariikhdu markay ahayd Juulaay 9-keedii 1999-kii waddanka Maraykanka. Maalintaas haweeneydan oo lagu magacaabo Kimberly waxa ay soo wacday gabadheeda Tiffany, waxayna u sheegtay in shaqadii maanta ay u soo dhammaatay, gurigana ay u soo socoto. Laakiin inta aynan guriga imaanin, waxa ay soo mari doontaa nin hore xiriir uga dhexeeyey gurigiisa, halkaas oo alaab ka taallo ay ka soo qaadan doonto. Kimberly caawa waxay la kulansan tahay saaxiibkeeda Kin iyo gabadheeda Tiffany, waxayna isku raaci doonaan casho. Markii la gaaray wakhtigii ballanta oo la rabay in la isku raaco casho caawa, Kimberly waa la waayey. Saaxiibkeeda Kin iyo gabadheeda yar ee Tiffany waxay ku sugnaayeen guriga Kimberly, waxayna sugayeen in ay guriga timaado Kimberly. Laakiin nasiib xumo, Kin iyo gabadhii yareed Tiffany sida ay u sugayeen Kimberly waa ay daaleen, yacni Kimberly ma soo socoto. Intaas kadib Kin wuxuu bilaabay in Kimberly moobeelka uu ka waco, bal inuu weydiiyo waxa ay ku soo dahday iyo xaalkeeda. Laakiin Kimberly moobeelkeedii waa ay ka jawaabi weysay. Mar labaad ayay ku celiyeen, mar saddexaad, mar afaraad, wax jawaab ah iyo cid moobeel ka qabanayso waa ay waayeen. Intaas kadib Kin waxa uu ka codsaday gabadhii yaree Tiffany ahayd in ay guriga joogta ayada. Waa intaas oo hooyada Kimberly ay guriga timaado. Kinna wuxuu go'aansaday in magaalada oo dhan uu ka raadiyo Kimberly, meelihii uu ku yaqaanay in ay fadhiisato ama dukaamadii ay tegi jirtay, baararkii ama meelihii ay baabuurkeeda ku baakingaraysan jirtay in uu aado uu ka war doono. Markii uu cabbaar raadinayay, waqti ay tahay 4 saac iyo bar habeennimo, ayuu Kin ku guulaystay in uu helo baabuurkii Kimberly oo lagu baakingareeyey meel dukaan weyn ah agtiisa. Haddaba Kin markii uu baabuurkii uu u tegay, daaqadda uu furay, cid kuma jirto baabuurka, laakiin waxa uu ugu tegay waxyaalo la yaab leh: moobeelkii Kimberly oo baabuurka ku dhex jiro, sidoo kale boorsadii ay ku ridan jirtay Kimberly alaabaha yaryar iyo make upkeeda oo baabuurka dhex taala, laakiin baabuurka furihiisii kuma dhex jiro. Intaas kadib Kin waxa uu is yidhi, waxaa laga yaabaa Kimberly in ay beddeshay qorshaheedii, asxaab kalena ay la kulantay ee ay ku maqan tahay, lagana yaabaa in ay beri guriga imaan doonto ama caawa waqti dambe. Kin waxa uu iska tegay gurigiisii, halka gabadhii yareed Tiffany ayadana ay ku sugneed guriga. Haddaba waxaa la gaaray subaxdii xigtay, hooyadii Kimberly ahayd war lagama hayo. Intan kadib Kin iyo gabadhii yareed Tiffany shakigii ayaa kusii weynaaday. Arrintani waxay ogeysiiyeen booliska. Haddaba booliska marka ay soo galeen kiiska, baaritaan badanna ay ku sameeyeen baabuurkii, waxay ogaadeen in baabuurkan aan la jabsanin, wax dhiig ah ama wax qof dhibaato loogu dhex geystay baabuurkan in aynan ka dhex dhicin. Intaas kadib booliiska waxa ay ka shakiyeen saddex nin in ay ka dambeeyaan waayitaanka Kimberly. Saddexdaas waxaa ka mid ah Kin, halka labada kale aan ku ogaan doono qisadeenna dhexdeeda. Kiiska Kimberly waa kiis jiitami doona 25 sano oo soo socota. Booliiskana waxay u waayi doonaan wax xal ah oo ay ku xaliyaan Kimberly meesha ay ka baxday iyo cidda dishay. Laakiin 25 sano kadib booliiska waxay awoodi doonaan ciddii dilka ka dambeysay in ay soo qabtaan. Haddaba su'aalaha ka guuxaya madaxaaga, haddii aad qisada ila dhammaysato, waad heli doontaa jawaabahooda. Qisadan dhammaadkeedana waxaan kuugu sheegi doonaa hadal iyo fariin cajiib ah oo aad iyo aad aad uga heshid. Ee kaalay nala dhammayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaalkiin Cumar. Channelkan waxaa kusoo gudbiyaa qisooyinka iyo sheekooyinka. Haddaad tahay qof jecel, waxaad joogtaa channelkaagii, nagu soo biir, muuqaalka like saar oo asxaabtaada la wadaag. Haatan aan hore u bilaabanno qisadeenna maanta.
Taariikhda markay ahayd February 24-teedii 1965-tii, magaalo lagu magacaabo Beaumont oo ku taala gobolka Texas, wadanka Maraykanka, waxaa ku dhashay gabadhan aragtaan sawirkeeda. Waxaa lagu magacaabaa Kimberly Longwell. Yaraanteedii waxay ahayd gabar caqli badan, qurux badan, sidoo kale furfuran. Waxay ka muuqatay gabdhaha asaageeda ah. Kimberly waxay yaraanteedii aaminsanayd in haddii la dadaalo, aan nolosha la isku dhiibin, in caqabadaha adduunka laga soo kabsan karo lagana guuleysan karo. Markii ay soo hanaqaaday, ay soo gaadhay da'da 18 jirka, Disembar 6-deedii 1983-dii, Kimberly waxay dhashay gabadh. Gabadhan waxay ugu magac dartay magaca Tiffany, waxayna ahayd saaxiibka keliya iyo wehelka ay lahayd Kimberly. Waxay ahayd hooyo dadaal badan. Waxay shaqayn jirtay habeen iyo maalin Kimberly keliya sida gabadheydan yar Tiffany ay nolol mustaqbal ah ugu sameyn lahayd. Sidoo kale waxay ahayd mid xiriirisa ehelkeeda iyo qoyskeeda. Sidoo kale Kimberly ma ahayn dadka xirxiran, dadka yacni asxaabta lahayn ma ahayn, laakiin waxay lahayd asxaab aad iyo aad u tayo fiican, kuwaas oo ka caawin kara waxay u baahan tahay nolosha. Yacni waxaa jira adduunkan saaxiibo xun iyo saaxiibo wanaagsan, marka waxay lahayd saaxiibayaasha wanaagsan. Haddii aan fiirino Kimberly dhinaca xiriiradii ama jacaylkii ay soo samaysay sanadihii lasoo dhaafay, waxay samaysay xiriiro kala duwan, laakiin xiriiradaas oo dhan oo ay gashay Kimberly ma ahayn kuwa guulaystay. Xiriiradaas waxaa ka mid ahaa midkii ugu dambeeyey ee soo afjartay 1999-kii bilowgeedii. Xiriir wuxuu ahaa ninkan ee hadda usoo jartay mid aad u xun. Wuxuu ahaa nin dabeecad xun, nin dhibaato u geysan jiray. Ugu dambeyn waxay go'aansatay xiriirkan 6da sano soo socday ee ninkan kula jirtay in ay iska joojiso, maadaama nafteeda uu khatar geliyey. Haddaba Kimberly waxay ka shaqayn jirtay warshad saliidda nadiifisa, waxayna shaqo wadaag ahaayeen dad aad u tiro badan. Haddaba dadkii ay shaqo wadaagga ahaayeen nin ka mid ah oo isla warshadda ka shaqayn jiray ayay isbarteen. Waxaa lagu magacaabaa Ken Witherford. Waxay noqdeen dad saaxiibo ah, sidoo kale iskaga dhow dadka warshadda ka shaqeeya. Haddaba muddo sannado aad u tiro badan kadib, waxa ay noqotay markii koowaad in ay si serious ah ama si dhab ah ay qof u jeclaatay, ayna doonayso in nolosheeda ay la wadaagto. Xitaa markan waxa ay xiratay fargal. Ayada iyo Ken waxay isku noqdeen laba qof oo yacni aad iyo aad isku jecel, ilaa heer ay gaareen inay xitaa safaro ay isla galaan oo la dalxiiso, ilaa Mexico xitaa la aado. Dhinaca kale, Ken, ninka cusub ay baratay Kimberly oo jaceylkeeda ah, wuxuu sidoo kale u wanaagsanaa xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey gabadheeda yar ee dhashay oo hadda ay da'deeda tahay 15 sano, Tiffany. Saddexdooduba waxay noqdeen saddex qof oo si fiican isku fahma. Kimberly, jaceylkeeda Ken iyo gabadheeda yar ee Tiffany way isla jaan qaadeen. Sidoo kale waxay noqdeen family yar oo saddex qof ka kooban. Laakiin saaxiibayaal, farxadda u bilaabmatay Kimberly sannado aad u tiro badan kadib ma noqon doonto mid sii waarto. Maalmaha yar ee nagu soo aadanna waxay noqon doontaa mid burburto. Qaabka ay u burburaysana waa qaab cajiib ah ee ila soco. Taariikhda markay ahayd Juulaay 9-keedii 1999-kii, maalin Jimco ah, Kimberly maalintan Jimcaha ah sidii caadiga ah ayay u soo kacday. Waxay diyaar u noqotay shaqadeedii in ay aado warshadii saliidda safeyn jirtay ayay u diyaar garowday. Haddaba shaqada waxay geli jirtay subaxdii, waxa ayna kasoo bixi jirtay 5ta galabnimo. Haddaba waqti ay tahay 5:15 galabnimo ayay Kimberly waxa ay soo wacday gabadheedii yareed ee Tiffany. Waxay u sheegtay waqtigaas galabta ah in ay caawa casho isku raaci doonaan ayada oo Kimberly ah, Tiffany iyo ninka ay jeceshahay Ken. Waxaa kaloo ay usii raacisay in Ken uu guriga imaan doono, sidoo kale waqtiga cashada caawa la aadayana ay tahay ilaa 6:30 maqribnimo. Sidoo kale Kimberly waxay gabadheeda Tiffany u sheegtay inta aynan guriga imaanin in ay la soo kulmi doonto nin.
Kadib markii ay hoosheeda kasoo dhammaysato oo ninkaas ay la soo kulanto kadib, ay soo aadi doonto dhinacaas iyo guriga. Waqti ay tahay saacadda 6:30-na saddexdooda in ay casho u aadi doonaan magaalada. Haddaba saaxiibayaal, Kimberly ninkii ay la soo kulmayso oo ay u socoto inta aynan guriga aadin waxaa lagu magacaabaa Terry Rose. Ninkan waa ninka hore idinkugu soo sheegay, waana ninkii ugu dambeeyey ee gabadhan xiriirka ee u jartay, waana ninkii dhibaatada u geysanayay jir ahaan, caqli ahaan, yacni ninkii ay xiriirka dhan ee u goysay muddo 6 bilood ka hor ayuu ahaa, waana ninkii 6da sane xiriirka ay isla soo wadeen. Haddaba ninkan Terry waxa uu soo wacay Kimberly, waxa uuna u sheegay in ay gurigiisa timaado. Wuxuu yidhi, "Alaab ayaa gurigeyga kaa taalo," yacni alaab ayaa uga tagtay gurigeyga, waxaana u baahanahay alaabtaada inaad dib u qaadato. Intaas kadib Kimberly waa ay ka aqbashay, waxa ayna tiri, "Okay, waa ku soo marayaa." Haddaba saaxiibayaal, Ken iyo gabadhii Tiffany ee Kimberly dhashay waa ay isku imaadeen, yacni gurigii Kimberly ayaa lagu sugan yahay, waxaana la sugayaa Kimberly in ay guriga timaado. Markii la gaaray waqtigii la ballamay, 6:30-ka, in caawa casho la isku raaci doono, Kimberly guriga ma joogto, yacni hooyadiiba may imaanin. Okay, saacad ayaa dhaaftay, saacad kale ayaa ku darsamtay. Tiffany iyo Ken waa ay shakiyeen, waxay dhaheen, "Maxaa qaldan?" Intaas kadib waxay bilaabeen in Kimberly moobeelkeeda ay wacaan. Waa laga qaban waaye, way ku celiyeen, way ku celiyeen, cid ka qabanaysa iyo cid u jawaabaysa waa ay waayeen. Waxay isdhaheen, dabeecaddan Kimberly ma lahaan jirin, waxay ahayd hooyo haddii moobeelkeeda lasoo waco hore ka qabata. Gabadheedii yaree Tiffany warwar aad u weyn ayaa la soo darisay. Intaas kadib Tiffany, maadaama ay isku taqaanay Kimberly iyo Terry, yacni ninkii hore ee xiriirka kala dhexeeyey, waxay wacday gabadhii yareed Terry, waxayna weydiisay in hooyadeed asaga dhinaciisa ay joogto. Haddaba Terry wuxuu ugu jawaabay, "Hooyadaa waa ay ii timaaday, laakiin waa ay iga tagtay oo waa ay baxday." Laakiin ayaga oo wada hadlayaan oo hadalka wadaan ayuu waxa uu ka maqlay in gabadha yar ee Tiffany iyo ninka cusub ee baratay Ken iyo Kimberly caawa la wada aadi doono dhinacaas iyo casho. Terry callka ayadoo lagu jiro ayuu xanaaq aad u tiro badan bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kale inuu yidhaahdo, "Sabab hooyada Kimberly ay iigu sheegi weysaa haddii aad casho aadaysaan? Aniga maxay ii wici weysay? Maxay caawinaad iiga weydiisan weysay?" Yacni wuxuu leeyahay, "Maxaa aniga liiga tegay oo caawa cashada la cunayo la iigu soo yeeri waayey?" Saaxiibayaal, ninkan Terry maamadan Kimberly madaxa ayuu ka qabsaday, yacni qoorsagaare ayuu ku haystay muddo 6 sano ah. Dhib ayuu u geysan jiray, waa uu abuse jiray. Ugu dambeyn 6 bilood ka hor ayay xiriirkiisa u jartay. Saa hore idinkugu soo sheegeen, Ken ayay isbarteen. Soo marka intaas ayuu asaga ka xanaaqay. Intaas kadib gabadhii yareed ee Tiffany callkii ayay ku jartay ninkii. Haddaba Ken iyo Tiffany waxa ay joogeen guriga, waxa ay sugayeen bal in Kimberly ay caawa timaado, laakiin waqtigii ayaa sii dheeraaday. Intaas kadib Ken wuxuu go'aansaday in uunan guriga intaas sii fadhinin. Waxa uu ku yidhi gabadhii yareed ee Tiffany, "Adiga guriga joog, waa intaasoo intay isoo dabamarto hooyada ay guriga kusoo noqotaa oo ay timaadaa. Anna magaalada dhan oo Beaumont oo waqtigaas ay ku noolaayeen ayaan anna dhan soo baari doonaa, meel kasta ayaan tegi doonaa oo aan uga shakisanaya Kimberly in ay aadi jirtay ama waqti ku qaadan jirtay." Intaas kadib Ken baabuurkiisii ayuu soo qaatay, waxa uuna tegay dhowr meelood oo magaalada ka tirsan, waxaana ka mid ahaa meelaha baabuurta lagu parking garaysto, sidoo kale istoorada magaalada ku yaalo aba supermarketyada wax laga soo iibsado. Ken asoo baaritaankiisi wado ayaa meel shopping center ah ama meel laga adeegto oo dukaan ah agteeda waddo u dhow ayuu waxa uu ka helay baabuurkii ay iska lahayd Kimberly. Baabuur wuxuu ahaa Nissan ah oo 1994 ah. Intaas kadib Ken baabuurkii ayuu u tagay, waxa uuna ka furay daaqadda. Wuxuu fiiriyey bal cid inay ku jirto, yacni Kimberly in ay baabuurka ku dhex jirto, waa intaasoo ay dhex hurdi kartaa. Laakiin baabuurka wax qof ah oo ku jiro haba yaraatee male.
Sidoo kale baabuurka waa baabuur aanan wax dhibaato ah loo geysanin, yacni lama jabsan, muraayadaha waxsi kama aha, waxba lagama xadin, yacni baabuur just meel iskaga parking garaysan oo yacni normal ah oo wax ka qaldan aynan jirin. Intaas kadib Ken waa uu fikiray. Markuu baabuurkii Kimberly ku arkay meeshan parkingka ah, waxa uu yidhi, "Okay, waxaa laga yaabaa Kimberly in fikradeedii inay caawa casho aadno ay bedeshay, yacni plankeedii in ay bedeshay, qof asxaab ay yihiin ay israaceen. Waxaa laga yaabaa ilaa beri ilaa subaxda in ay guriga timaado." Yacni niyadda ayuu ku degsanayey, waxa uu iska fogeynayey in niyaddiisa uu soo geliyo wax qaldan inay dhaceen. Saaxiibayaal, habeenkii sidaas ayuu ku dhammaaday. Maamadii Kimberly ahaydna cid war ka haysa iyo meel ay dunida ka joogto magaalada cid taqaana ma leh. Haddaba waxaa la gaaray subaxdii kale, waqti ay tahay 2 saac ayuu ninkii Kiin ahaa oo xalay oo dhan warwarsanaa mar labaad soo baxay. Isla waxa uu yimi meeshii parkingka ahayd oo baabuurkii Kimberly uu yaalay. Haddaba wuxuu islahaa Kiin, Kimberly waa ay soo noqon doontaa, baabuurkeeda ayay qaadan doontaa. Laakiin waxa uu ugu soo noqday baabuurkii sidii xalay uu ugu yimi meeshiisii u yaala. Intaas kadib fikirkii Kiin uu aaminsanaa oo ahaa, war Kimberly dad asxaab ayay raacday ama shaqo kale ama fikradeedii ayay bedeshay, hal mar waxa uu dareemay in ay qaldaneed. Isla markii waxa uu la xiriiray booliiskii magaalada Beaumont. Intaas kadib waxaa bilaamatay in booliiskii ay imaadaan meeshii baabuurka uu ku parking gareysnaa, kadibna ay baabuurkii baaraan oo ay ku sameeyaan baaritaan taxadar leh. Marka ugu horeysa booliiska waxay ogaadeen in baabuurkan aan la jabsanin. Baabuurada badanaa parkingada la dhigo waa la jabsadaa, baabuurkan cid jabsatay male. Sidoo kale baabuurka wax dhiig ah ama dad lagu dhex dilay male. Sidoo kale baabuurka muraayadihiisa ma jabna, yacni baabuur caadi ah oo iska parking garaysan weeye. Arrinta kale ee la yaabka leh ee booliiska baabuurka ka dhex heleen wuxuu ahaa waa baabuurkii Kimberly. Kimberly moobeelkeedii, yacni cellphonekeedii ayaa laga dhex helay baabuurka. Sidoo kale boorsadeedii yareed ee make upka ay ku ridan jirtay ayaa baabuurka ku dhex jirta. Sidoo kale baabuurkan furayaashiisii maba yaalaanba, yacni baabuurka furihiisiiba ma yaallo, waa la qaatay. Haddaba saaxiib, adi caqli ahaan marka aa fikirtid, yacni qof bil-aadan ah moobeelkiisa miyuu ka tegayaa? Sidoo kale gabar dumar ah, yacni make upkeedii iyo wixii boorsada ay ku ridatay miyay ka tegaysaa? Dabcan waa may, kama tegayso. Sidaas ayay booliiska ayagana u fikireen. Arrinta kale ee booliiska ka yaabisa, saaxiib yaal, waxay ahaayeen baabuurka meesha uu ku parking garaysan yahay, magaalada uga parking garaysan yahay oo baabuurka uu yaalo, wax shaqa iyo shuqul kuma lahaa yacni guriga Kimberly, yacni umaba dhowooba. Haddii baabuur ay parking garaysanayso Kimberly, waxay ku parking garaysan lahayd gurigeeda hortiisa, ama sidoo kale waxay ku parking garaysan lahayd meeshii ay tiri waan soo marayaa, ama ninkii ay tiri waan la soo kulmayaa oo Terry Roos ahaa, gurigiisa ayay baabuurka ku parking garaysan lahayd, yacni meel u dhow ama guriga hortiisa ayay dhigan lahayd. Laakiin meel magaalada dhinaceeda kale ah ayuu baabuurki yaalaa. Meeshii ay tiri Kimberly waa aadayaana shaqo iyo shuqul kuma laha baabuurka meesha uu yaalo. Soo marka booliiska shaki aad u weyn ayay arrintan ku abuurtay. Waxay bilaabeen marka booliiska inay baaraan yacni dukaamadii ka agdhowaa ama supermarketyadii ka agdhowaa wixii ku xirnaa oo kamarada CCTV ah in la baaro. Waxayna ogaadeen booliiska in Kimberly aynan dukaamadaas oo dhan hal mar ay soo galin, waddo u agdhowna aynan marin, yacni kamaradihii oo dhan Kimberly ma aynan soo qabanin. Sidoo kale Kimberly kaarkeedii bangiga ahaa lama isticmaalin. Yacni haddii la dhihi lahaa xitaa way baxdayo, furihii qaadatay, dukaamo ayay aaday, waxbay soo iibsatay, baa yacni bangi kaarkeeda ayaa laga arki lahaa, wax lacaga bangiga laga saaray maleh. Sidoo kale dhammaan dadkii ehelka ahaa oo ay taqaanay Kimberly waxaa ugu wardambeysay oo ahaa qofkii ugu dambeeyey ee la soo hadasho gabadheedii Tiffany ahayd 5:15 shalay galabtii ayaa dadka oo dhan ugu wardambeysay. Cid kale oo ay la soo xiriirtay ma leh. Intaas kadib booliiska waxaa u caddaatay in Kimberly la la'yahay Wax qaldanna ay dhaceen. Saaxiibayaal, booliiska waxay bilaabeen baaritaan aad u weyn. Baaritaankan booliiska waxa ay aad iyo aad u focus gareeyeen ama ay target gareysteen saddex nin, saddex nin oo wakhtiyo kala duwan Kimberly dhinaca xiriirka ama jacayl ama saameyn ku leh ayay booliiska ka shakiyeen. Saddexdaa nin waxaa u horeeya ninka hadda ay jecleed Kimberly, waa Ken. Haddaba booliiska Ken waxa ay uga shakiyeen, Ken wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey ay soo ogaaday gabadhan Kimberly baabuurkeeda meesha uu yaallo. Kadibna booliiska ma uunan soo wicin. Sax, waa qisada hadda aan idinkaga soo sheekeynayay. Baabuurka ayuu helay habeenkii, kadibna waa uu iska tago, waa uu iska seexday. Waxaa la rabay booliiska inuu waco, uu ogeysiiyo, umuu sheegin. Taas booliiska waa ay uga shakiyeen. Intaas kadib booliiska Ken waa ay u yeereen si loo baaro, su-aalo aad u tiro badanna looga weydiiyo kiiska Kimberly waxa uu ka og yahay. Ken waxa uu sheegay in Kimberly aad iyo aad uu u jeclaa, dhibaatana uunan la damacsanayn, weligiisna ay niyadiisa kusoo dhicin in Kimberly uu dhibaato uu u geysto. Adigu su-aale aad u tiro badan baaris lagu sameeyey, booliiska si deg deg ah waxaa ugu caddaatay in Ken uunan shaqo ku lahayn waayitaanka Kimberly. Ninka labaad, saaxiibayaal, ee booliiska uga shakiyeen waayitaanka Kimberly cid kale ma aha, waa Terry Ross. Waa ninkii ugu dambeeyey Kimberly ay la kulmaysay. Waa ninkii ay tiri asaga ayaan soo marayaa, yacni ee u sheegtay gabadheedii yareed Tiffany in ay soo mari doonto. Waana ninkii soo wacay ee ku yiri, "Kaalay gurigeyga imaaw, alaab ayaa kaa taalo, ka qaado." Waana ninkii hore aan idinkugu soo sheekeeyey ee 6 sano xiriirka uu ka dhexeeyey. Waana ninkii ugu dambeeyey ee xiriir la lahayd ee xiriirka ee u jartay inta aynan Ken aynan jeclaanin. Saaxiibayaal, waxaa rabaa taariikh yar oo ka dhexaysa markaa Terry Ross iyo Kimberly inaan idinkaga sheekeeyo, sidii uu u dhibi jiray, siduu dhibaatada ugu geysan jiray. Haddaba ninkan Terry Ross lagu magacaabo iyo Kimberly xiriir sanado ah ayaa ka dhexeeyey. Ninkan Terry wuxuu ahaa nin dabeecad xun, wuxuu ahaa nin gabadhan ama maamadan Kimberly dhibaato aad u tiro badan usoo geystay. Waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka u geystay, maalin maalmaha ka mid ah ayuu waxa uu sameeyey, inta la isku dhacay ayuu Kimberly inta qabtay ayuu qoorsagaaro ku qabtay, kadibna intuu naqaska ku dhajiyey ayay suuxday Kimberly. Ayadaa ayaa waxay uga sheekeysay Kimberly, dad asxaabteeda ahaa ayay u sheegtay. Waxay tiri, "Maalintaas yacni waan dhiman gaaray, waan suuxay." Ninkan wuxuu jeclaa Kimberly ayada oo dhan, nolosheeda oo dhan waxa ay sameynayso in uu maamulo. Sidoo kale waxa uu ku amri jiray inaynan cid u dhowaanin, nin kale agtiisa marin, cid kale soo dhoweysanin, asxaab cidna u yeelanin. Waxa intaas oo dhan ka daran waxay ahaayeen, saaxiibayaal, waxa uu yidhi, "Aniga keligay bas ayaa ku hanan kara, yacni nin adduunkan ku nool ama qof kale oo xiriir ah la yeelan karto ma jirto, aniga keligay ayaa ku leh. Haddii aad iga tagto," ayuu ku yidhi Kimberly, "xabad ayaa madaxa kaaga dhufanaya, waa ku dilayaa." Haddaba Kimberly dadkii asxaabteeda ah waxay u sheegtay hadalla la yaab leh oo ninkan ku saabsan Terry Ross. Waxa ay tiri, "Hadda ay aragtaan aniga oo geeriyooday, waxaa i dilay Terry Ross. Sidoo kale hadda ay aragtaan oo i weysaan aniga, Terry Ross gurigiisa, yacni barxadda gurigiisa ayuu igu aasayaaye, halkaas hala iga doono." Haddaba saaxiib, markaa eegta marka Kim ninkan waxa ay uga sheegtay asxaabteeda, sidoo kale Terry uu yahay ninkii ugu dambeeyey ay la kulmaysay oo ay usii socotay oo soo wacay oo ku yiri "Gurigeyga imaaw", gabadhii Kimberlyna meel ay ka baxday la la-yahay, baabuurkeedii iyo moobeelkeedii iyo make up keediina laga helay meel aynan shaqo iyo shuqul ku lahayn Kimberly, waxay booliiska si weyn uga shakiyeen Terry Ross inuu ka dambeeyo waayitaanka Kimberly. Intaas kadib Terry waa loo yeeray si su-aal ay u weydiiyaan booliiska. Qolka baarista ayaa la keenay. Terry markii ugu horreysay waxa uu qirtay in Kimberly ee gurigiisa imaatay maalintaas, laakiin waxa uu yiri waxa ay timi 4tii 10kii galabnimo, yacni 10 saac iyo bar ayay guriga timi. Waxa ila joogtay, ayuu yiri, daqiiqada yar kadib.
Alaab ay lahayd ayay gurigeyga ka qaadatay, anna aan hore ugu yeeray. Soo marka waqti ay tahay 5:15 ayay gurigeyga ka baxday, ayuu yiri. Yacni waqtigaasba waa ay iga maqneyd, aniga mana aqaano meesha ay aaday. Terry waxa uu ahaa mid ogol in baaritaan lagu sameeyo. Even xitaa waxa uu u ogolaaday dembi baarayaasha in gurigiisa la baaro ayada oo aan lasoo qaadanin wax warrant maxkamadeed ah, yani gurigiisa inay booliska tagaan ee ay baaraan. Booliska marka ay gurigiisa imaadaan Terry ee ay baareen, gurigu isku dhex yaacsanaa. Wax calaamo ah oo muujinaya Kimberly inay gurigan yacni ku dhex jirto ama ay joogto waa ay waayeen. Laakiin booliska still ninkan waa ay ka shakisanayeen Terry lagu magacaabo. Waxa ay ka dalbadeen marka in ay itixaan in uu run sheegayo iyo in uu been sheegayo, itixaan ay isticmaalayaan, yacni mashiin loo yaqaano lie detector oo sheegaya beenta iyo runta qofka inuu waxaas yani sheegayo. Calaa taxaal adu kombyuutarkaas ayay u isticmaaleen. Arrinta la yaab kale waxa weeye, saaxiibayaal, kombyuutarka wuxuu sheegay inuu been sheegayo Terry. Laakiin saaxiibayaal, kombyuutarkan yacni maxkamad laguma horgeyn karo. Just kombyuutarka hadduu rabo asaga ayaa qaldami kara, soo maa? Laakiin boolisku waxay u isticmaalaan inay pressure ama culeys ku saaraan qofka dembiilaa ah in uu qarto dembiga. Laakiin Terry waxba waa uu qiran waaye. Mar kastan waxa uu ku doodayay Terry in uunan dembi lahayn oo innocence yahay. Sidoo kale booliska waxay weydiiyeen su-aalo ku saabsan xiriirkii asaga Kimberly ka dhexeeyey. Ma raba inaad dib ugu noqdo. Sidoo kale Terry wuxuu booliiska u sheegay, saaxiibayaal, in isla habeenkaas waqti ay tahay 3 saac iyo bar oo kalaa in uu tegay meel baar ah oo nin saaxiibkiis oo David la yidhaahdo halkaas ay waqti ku qaateen habeenkaas. Laakiin dambibaarayaasha waxay ogaadeen in waqtiga la waayey Kimberly, waayitaankeeda iyo waqtiga uu baarka tegayo, yacni muddo 3 saac ah in ay u dhexaysay. Waqtigaasna waa waqti dembi lagu geysan karo oo inta qof lagu dilo dhibaato yacni loogu geysan karo in ay tahay. Laakiin booliska, saaxiibayaal, wax cadeyna oo ay ku hayaan Terry male. Marka xaq uma laha in ay heestaan ama yacni in ay kusii dhegdhegaan. Soo marka Terry asna waa lasoo fasaxay asagoo laga qabo shaki aad u weyn. Ninka saddexaad oo ay booliiska uga shakiyeen waayitaanka Kimberly waxaa lagu magacaabaa Frank Cogmark. Ninkan meesha ay ka shaqeyn jirtay Kimberly ayuu wuxuu u ahaa maamule, yacni maamulaha weyn ma ahayn, laakiin maamulo hoose oo supervisor ayuu waxa uu ahaa. Warshadii saliidda ee nadiifinaysay ayuu maamulo hoosaad uga ahaa Kimberly. Haddaba ninkan Frank lagu magacaabo, saaxiibayaal, nin wuxuu ahaa guursaday, reer leh, caruur dhalay, laakiin wuxuu aad iyo aad crush ugu ahaa, uu jeclaa Kimberly. Waxa uu usoo diri jiray warqado, sidoo kale sawiro uu ku muujinayo dareenkiisa. Maaseejo warqado ah ayuu usoo qori jiray, maaseejo yacni waraaqad ay ku qoran yihiin ereyo aad iyo aad dareenkooda uu u sareeyo, uu ugu muujinayo inuu aad iyo aad u jecel yahay. Haddaba Kimberly Frank waraaqadahu usoo diray iyo sawiraha way yacni meel ayay dhigan jirtay, waxay u dhiiban jirtay dad asxaabtooda ah, waa ay yacni meel ayay ku xafidan jirtay. Sababta ay ninkan marka booliisku ugu sheegi weysay ninkan dhibaatada uu ku haya iyo waraaqadahan tirada badan Kimberly waxay ahayd way ka cabsan jirtay in uu dhibaato u geysto ama in uu shaqada, yacni maadaama maamulo u yahay, in uu yacni wax qaldan ka gudbiyo, kadibna shaqada laga eriyo. Haddaba booliskii waxay gacanta ku dhigeen waraaqadihii ninkan uu soo qori jiray. Maadaama ay asxaabteeda Kimberly ee u dhiibtay waraaqadihii, sawiradii, booliska gacanta ayay ku dhigeen oo asxaabtii ayaa booliska u keentay. Haddaba Frank markii qolka la keenay baarista, asaga wuxuu qirtay in uu dareen u hayay, uu jeclaa Kimberly. Haddaba waa nin reer iyo caruur leh, laakiin weligiis uu qalbigiisa kusoo dhicin inuu dhibaateeyo ama dhib uu u geysto ayada. Sidoo kale wuxuu u sheegay booliska in yacni wiigii, hal wiig keliya, 20 jeer ilaa 30 jeer in wadada hormarto guriga ay degan yihiin Kimberly iyo gabadheeda uu mari jiray, yacni uu soo xoogaha dusha ka eegan jiray oo yacni uu aad iyo aad u jeclaa. Adugu sidaas ayuu booliiska uu u sheegay. Arrinta kale uu Frank booliiska u raaciyey waxay ahayd, wuxuu yidhi waqtigii la weynayay Kimberly habeenkaas, wuxuu yidhi aniga meel supermarket ah ayaabaan horta wax ka soo iibsaday, ayuu yidhi. Wuxuu tusay rasiibkii, yacni meesha uu tagay, caddaynayay inuu habeenkaas la waynayo Kimberly uu asaga meel supermarket ah uu ku maqnaa. Sidoo kale wuxuu sheegay dad asxaabtiisa ah inuu aaday habeenkaas oo yacni meel geemamka iyo waxyaalahaas lagu ciyaaro inuu tegay. Soo marka ninkan Frank waqtigu dembiga dhacayay cadeemo ayuu keensaday inuu supermarket ku maqnaa, shaqooyin kale inuu aaday. Soo marka booliiska shakigii ay ka qabeen waa laga saaray meesha. Haddaba saaxiibayaal, markaan booliiska waxay shakigoodii oo dhan yacni dul saareen oo qofka looga shakisan yahay waayitaanka Kimberly uu noqday cid kale maaha, waa Terry Rose. Waxay bilaabeen booliiska marka dhaqdhaqaaqiisa in ay la socdaan. Muddo bilo ah ayaa lala socday dhaqdhaqaaqiisa. Way awoodi waayeen in ay kasoo dhex saaraan ama ay ka helaan ninkan Terry yacni wax cadeenoo dhammaystiran oo ay kusoo xiri karaan. Haddaba marka kiiska wuxuu noqday kiis cold case ah ama kiis qabow oo yacni kiis hore loo xalin waayey. Bilo ayuu isku bedelay kiiskii, waa uu socnay 10 sano ayuu isku bedelay, 15 sano, 20 sano, ilaa uu ka gaaray 24 sano markii la waayey ama la dilay Kimberly. Saaxiibayaal, keiskii dilka ee Kimberly ama waayitaankeedii waxaa dib loo furay 2023-dii kadib markii qisada ama keyska Kimberly uu kasoo muuqday program TV ah ayaa lagu soo hadal qaaday. Soo marka waxaa dib u soo kordhay yacni bulshada inay aad iyo aad u xiiseyso kiiska Kimberly, qaabka loo xaliyey, sida ay yacni ay ku dambeysay Kimberly. Soo marka xoogaha shacbiyad ayuu mar labaad soo yeeshay 2023-dii Kimberly. Still waqtigaasna Kimberly meel ay jaan iyo cirib dhigtay adduunka lama yaqaano, inay dhimatay, in la dilay, inay meel kale adduun tagtay, cid garanaysa male. Soo marka ehelkii, dadkii qoyska, dadkii yacni dadweynihii waxay dib u jeclaadeen in kiiskaas dib loo furo, mar labaad la baaro kiiskii, mar labaad si cusub loo baaro. Haddaba markaan dembi baarayaashii waxaa la bilaabay in kiiska loo soo doorto dad yacni dembi baarayaal aad iyo aad u xirfad sareeya, sidoo kale dad ku takhasusay yacni forensiga waxa loo yaqaano, dadka la dilay baaritaankooda. Soo marka adigu dembi baarayaal dhisan oo kiiskan keliya loo tababaray ayay mar labaad dowladda dib u bilowday, waxaana la dib loo baaray faylashii ku saabsanaa kiiskan. Isla mar labaad booliiska iyo dembi baarayaashan cusubba waxa ay ka shakiyeen saddexdii nin ee hore aan idiinsoo sheegay, Ken, Terry iyo Frank. Sidii caadiga ahayd booliiska Ken ayay ku bilaabeen xaaladiisii iyo baaritaan ayaa lagu sameeyey. Waxaa caddaatay Ken inuunan shaqo ku lahayn kiiska dilka ama waayitaanka Kimberly mar labaad. Sababtuna booliisku waxay ku sheegeen isla habeenkaas, yacni waqtigii fiidnimada, inuu la joogay yacni Kimberly gabadheeda Tiffany ilaa yacni waqti dambe uu la joogay. Soo marka waxaa caddaatay inuunan shaqo ku lahayn waayitaanka ama dilka Kimberly. Mar labaad booliiska Frank ayay u tageen inay su-aalo weydiiyaan, maadaama waraaqadihii iyo yacni sawiradii uu usoo diri jiray oo dareenkiisa ku muujin jiray xoogaha shaki ay abuureen. Adigu booliiska baaritaan ayay ku sameeyeen. Markan waxay ku dhaheen waqtigii aad yacni rasiibta supermarketka kasoo qaadatay iyo waqtigii habeenkii aad meesha gameka asxaabtaada aad kula kulmaysay muddo 2 saac ah ayaa u dhexeysay, ayay booliiska ku dhaheen. Labadaas saacana dembi dil waa lagu geysan karaa, ayay dhaheen, laakiin wax caddeyn ah booliiska kumay heenin Frank. Sidaa daraaddeed Frank waa layska soo fasaxay oo asaga wax shakiyo saas u weyn ah booliiska kamay qabin. Dabcan shaki ugu jiraa, laakiin dee shakigiisa waa uu yaraa laga qabay Frank. Intaas kadib dembi baarayaashii waxay ku leexdeen dhinacaas iyo ninkii saddexaad ee Terry ahaa. Waa ninka loogu shaki badan yahay kiiskan. Terry waxay kusoo eedeeyeen dembi baarayaasha in uu aad iyo aad u kantaroolayay, sidoo kale nin xun uu ahaa marka loo eegay Kimberly, dhibaato uu u geystay. Sidoo kale Kimberly ee ahayd qofkii ugu dambeysay ee la kulantay, sidoo kale moobeelkeeda yacni soo waciyay, gurigiisana ay tagtay. Soo marka waxay dhaheen booliiska qofka ugu weyn ee laga shakisan yahay ayaa adi tahay. Terry waa uu kasoo horjeestay arrintaas inuu ka dambeeyo dilka ama waayitaanka Kimberly, waa uuna diiday arrintaas inuu shaqo ku leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, markaan dambibaarayaasha waxay kiiska kusoo dareen Nin afaraad. Ninkan waxa uu saaxiib dhow la yahay ninka Terry lagu magacaabo. Haddaba ninkan waxaa lagu magacaabaa David. Hore waa idinkugu soo sheegay. Terry wuxuu hore u sheegay, yacni dembi baarayaashii hore wuxuu u sheegay in saaxiibkiis David ah uu habeenkii uu la kulmay, waa habeenkii la waayey Kimberly. Wuxuu yidhi meel baar ah ayaan David oo saaxiibkii ah ku kulannay. Marka David waa qofka ugu hooseeya ee kiiskan ku jira ee looga shakisan yahay arrinta. Waa loo yeeray ninkan, waxaa la rabay su-aale in la weydiiyo. Wuxuu bilaabay marka David inuu dhaho saaxiibkayga Terry wax dad dhib ah uu u geysanayo ma jirto. Yacni waa uu kasoo horjeestay in saaxiibkiis la dhaho Kimberly ayuu dilay ama sabab uu u yahay in la waayo. Laakiin dembi baarayaashan, maadaama ay ahaayeen, saaxiibyaal, kuwa caqli badan, waxay indhihiisa iyo ficilkiisa iyo neerfihiisa ay ka garteen David in uu cabsanayo, sidoo kale wax uu qarinayo. Shakigii ay ka qabeen David inuu wax qarinayana kor ayuu u batay. Haddaba way iska fasaxeen, balse uu niyadiisa uu u degto, uu yacni maalmo u helo uu ku nasto. Maalmo kadib ayay David la soo hadleen dembi baarayaasha, waxayna ka codsadeen in uu aqbalo in mashiinka beenta sheegaya ee lie detector ama polygraph in la saaro, yacni in warka uu sheegayo war run yahay iyo in kale si loo kala ogaado. Laakiin David waa uu xanaaqay. Kadibna waxa uu dalbaday looyarkiisa, yacni waxuu ka xanaaqay arintan iyo in kombyutar la saaro oo beentiisa la ogaado. Soo marka looyar ayuu u yeertay, moobeelkan waa uu ku damiyey. Dembi baarayaashii ayaga oo yaaban oo yacni David xaalkiisa yacni la yaaban ayaa maalintii ku xigtay looyarkii David ayaa wuxuu soo wacay dembi baarayaashii. Wuxuu u sheegay in David uu hayo information halis ah, yacni information aad iyo aad muhiim ugu ah dembi baarayaasha oo ku saabsan Kimberly waayitaankeeda ama dilkeeda. Wuxuu yidhi looyarka, David wuxuu diyaar u yahay in uu idin siiyo warbixin sir ah oo ku saabsan yacni Kimberly, laakiin saaxiibayaal, David waxa uu dembi baarayaasha ku xiray hal shuruud. Wuxuu yidhi halkaas shuruud haddaa ii ballanqaataan, wax kasta oo aan ka ogahay kiiska Kimberly iyo Terry ka dhexeeya waa idiin wada sheegaya. Halkaas arrin waxay ahayd in aan David xabsi la geynin, waxa uu sheegayana aan lagu ciqaabin, maxkamad aan la horgeynin, wax yacni sharci ah uunan mudanin, yacni in xornimadiisa uu dib u haysto haddii uu warbixintan uu sheego. Haddaba dembi baarayaasha wax kale oo yacni choice ah ama rabitaan ah uma banaana, waa inay aqbalaan yacni rabitaanka David si ay u helaan yacni warbixintan muhiimka ah. Intaas wixii ka dambeysay marka, saaxiibayaal, David waxa uu booliiska u sheegi doonaa xog 24 sano la qarinayay. Kiiska Kimberlyna waa uu kala caddaan doonaa meesha ay Kimberly ku dambeysay iyo in ay dhimatay iyo in kale. Saaxiibayaal, David waxa uu booliiska uu u sheegay warbixin cusub oo ku saabsan Kimberly waayitaankeeda, wuxuuna ku bilaabay sheekada sidan. David waxa uu yidhi, waxa isoo wacay, ayuu yidhi, waqti ay tahay 6:15 galabnimo, adigu waqti maqribkii ah waxaa isoo wacay, ayuu yidhi, Terry. Terry waa saaxiibkayga, sidoo kale meesha shaqada ayaan ka shaqeynaa, sidoo kale waa booskayga, yacni waa maamulahayga meesha shaqada. Terry waxa uu iga codsaday, ayuu yidhi, in aan la kulmo, aana ku kulanno meel parking ahayd oo u dhow dukaanka loo yaqaano Walmart, isla magaalada Beaumont. Haddaba markii aan u tagay, ayuu yidhi, meesha uu igu yiri igula kulam ee parking lotka ahayd, waxaan ugu tagay, ayuu yidhi, Terry Ross oo ku fadhiya baabuurkii ay iska lahayd Kimberly. Subxaan Allah. Intaas kadib David waa aan la yaabay, ayuu yidhi, yacni waxay igu abuurtay, ayuu yidhi, confuse, inaan ku wareero, waxaana go'aansaday in aan arrintan shaqo ku lahaanin oon iska ilaaliyo. Waxaa iigu la yaabka badneed, ayuu yidhi, oo waxaas dhan iiga sii darneed, markii uu Terry uu igu yidhi, "Warniyow, aniga xaaladan kama helin," annagoo meesha taagan, "xaaladda anigu kamaan helin ee waxaan rabaa inaan baabuurka meeshan ka qaado oo meel kala geeyo." Yacni waa baabuurkii Kimberly ee iska lahayd. Wuxuu yidhi David, aniga markaas baabuurkaygii ayaan watay oon ugu tegay meesha.
Soo marka asna baabuurkii Kimberly ayuu watay oo furihii xitaa waa uu haystay, ayuu yidhi. Kadib baabuurkii ayuu galay, waa uu dhaqaaqay. Waxa uu yidhi, "Isoo daba raac, adna baabuurkaaga soo wado." Kadibna waan daba raacay, ayuu yidhi. Cabaar marka aan soconnay waxaan soo gaarnay, ayuu yidhi, meel isla parking ah ayadana, laakiin lagu magacaabo Coland oo ka tirsan isla magaalada Beaumont. Terry baabuurkii ayuu meesha ku parking gareeyey, ayuu yidhi. Waa meesha parking-ka ah ayuu baabuurkii dhigay, kadibna waa uu ka soo baxay baabuurkii. Anoo baabuurkaygii saaran ayuu baabuurkaygii daaqadda inta furay ayuu soo fuulay baabuurkaygii. Haddaba arrintu marka ay halkaas marayso, David waxa uu yidhi, waxaan go'aansaday in aanan Terry wax su'aal ah weydiinin, in aanan ka dhexgelin howshiisa, in aan afka ka gaabsado oon ka aamuso. Waxaanan u kaxeeyey, ayuu yidhi, Terry gurigiisa ayaan geeyey. David waxa uu yidhi, gurigeyga ayaan tegay, ayuu yidhi. Isla habeenkii mar kale ayuu Terry isoo wacay. Waxa uu igu yidhi, "Waxaan rabaa niyow in aan kulanno." Waxaana ku kulannay mid ka mid ah baararka ku yaalay magaalada. Halkaasna waxaa ku dheelnay game, waxaa ku gaarnay, ayuu yidhi, ilaa waqti dambe oo habeenkii. Aniga waxa uu caawa Terry samaynayo iyo yacni kulankan tirada badan waa aan ka shakiyey, ayuu yidhi. Haddaba habeenkii sidaas ayaan ku kala tagnay. Subaxdii xigtay haddana Terry waa uu isoo wacay, ayuu yidhi. Waxa uu iniga codsaday in aan gurigiisaba ka quraacdo. Haddaba markii aan gurigiisa imaaday saaxiibkayga, sidoo kale booska shaqadeeda Terry, cuntadii annaga oo cunayna ayuu Terry wuxuu bilaabay war cajiib ah inuu ii sheego. Waxa uu igu bilaabay, "Niyow, saaxiibteedii waa taqaanaa oo Kimberly ahayd oo aan isjecleen oo xiriirka naga dhexeeyey. Niyow, arrin aad u xun ayaa dhexdiina ka dhacday," ayuu yidhi. "Mana jeclayn inaan Kimberly dhibaato u geysto." Intaas kadib waxaan weydiiyey, ayuu yidhi David, "Maxaa dhacay? Ii sheeg." Terry wuxuu ii sheegay qisada dhan oo dhammaystiran, asaga iyo Kimberly markii ay guriga u timaaday wixii dhacay ayuu ii sheegay. Waxa uu ku bilaabay, ayuu Terry, "Waxaan la hadlay," ayuu yidhi, "Kimberly, waa aan wacay, waxaan rabay inaan la kulmo. Kadib gurigeyga ayay iigu timi," ayuu yidhi. "Annaga oo gurigeenna ku sugan ayaa xoogaha iskhilaafnay, buuq ayaa bilaabmaday, buuqii yacni xaaladii waa ay xumaatay," ayuu yidhi. "Heer aan aad iyo aad u xanaaqo ayaan gaaray," ayuu yidhi. "Haddaba hub guriga ii yaalay ayaan soo qabsaday, kadibna Kimberly madaxeeda intay ku aadiyey ayaan toogtay," ayuu yidhi, "xabadda aan ku riday." Intaas marka ay howsha marayso, David waxa uu yidhi, waxaan ogaaday marka in ninkan Terry uu ii isticmaalay kiis dil ah si uu booliiska hadhow uga fakado. Yacni wuxuu abuuray, ayuu yidhi, wax loo yaqaanay alibi, in yacni uu waqtiga uu dil ka dhacay iyo waqtiga la waayay Kimberly inuu asaga David la kulmayey, David inay meel baar ay isla joogay, si hadhow booliiska uu iskaga celiyo ama dembi baarayaasha. Soo marka waa uu isticmaalay si kiiskiisa uu u qariyo. Markaas ayaan ogaaday, ayuu yidhi. Intaas kadib su-aal kale ayaan u raaciyey, ayuu yidhi David, saaxiibkayga Terry, annaga oo weelkii cuntada quraacda dul joogna. Waxaan ku idhi, "Intaas kadib maxaa jirkeedii ku samaysay? Kolley waa dhimatay Kimberly, waa toogatee, jirkeedii maxaa ku samaysay?" Terry wuxuu ii sheegay in Kimberly jirkeedii uu ku aasay yacni mid ka mid ah qolalka gurigiisa. Subxaan Allah, guriga maanta aan quraacda ku cuneyna, ayuu yiri David, oo aaban ku suganahay oo guriga Terry ah, qolalkan horteyda ka muuqda mid ka mid ah ayaan ay ku aasan tahay, ayuu yiri, oo aan ku aasay Kimberly. Haddaba halkaas marka ay marayso uu David warkaas u sheegay dembi baarayaashii, ayagii oo dhan madaxa ayay gacanta saarteen, waa ay yaabeen. Waxay ka codsadeen David, "Bal horta warka jooji," ayay dheheen. "Warka aa sheegaysa waa war aad u culuse, inuu run yahay in kale inaan kala ogaanaa rabnaaye, bal kombyuutarka ayaan soo qaadanaynaa, beenta sheegaye sugbal." Kombyuutarkii markii ay gacmaha u geliyeen, lugaha ugu xireen, ay ku baareen wuxuu sheegaya inuu run yahay in kale, David warkiisa run ayuu noqday, kombyuutarkiina waa uu ku baasgareeyey. Soo booliiska markaan waxaa u caddaatay David warka uu sheegayo inuu war sax yahay. Saaxiibayaal, arrintu markay halkaas maraysa, marka dembibaarayaashu guriga Terry Ma tagi karaan, mana baari karaan. Haddaba waa inay soo helaan warqad waaranti maxkamadeed ah oo u ogolaanaysa Terry gurigiisa inay baaraan, maadaama dee uu David sheegay in gurigaas ay ku aasan tahay Kimberly. Booliisku waa inay tagaan, soo baaraan, soo ogaadaan inay run tahay iyo inay been tahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, dambi baarayaasha iyo booliiska hal dhib ayaa haysto. Haddii ay Terry u sheegaan arrintan oo ay ku dhahaan gurigaaga ayaan baaraynaa maadaama aan ka shakisannahay, mar labaad boolisku Terry waxaa laga yaabaa inuu geysto dhib, in xaaskiisa dhib u geysto oo lagu magacaabo Viola, ilmihiisa, asagoo inuu isdilo. Dadkan cadaanka moogta way isdilaan moogta markay nolosha ku adkaatee, inuu isdhaho waa lagu ogaaday bes, markaan inuu isdilo, naftiisa dhibaato u geysto, ama booliska ama David ama Viola. Soo marka booliiska waxay isticmaaleen shax aabihiis asaga dhalay oo hadda ka hor dhibaato loo geystay ama ase dhib geystay. Waxay dhaheen aabbahaaga ayaan baaritaan ku wadnaa, haddii dhib loo geystana waa baarena, haddii ase dhib geystana waa baarena. Adigu aabihiis ayay ugu soo dhuunteen. Waxay dhaheen marka noogu imaaw xarunta dembi baarista ama booliska noogu imaaw. Ninkii Terry ahaa asoo faraxsan oo dee u haysanba in kiiskii Kimberly loogu yeerayn ayaa soo cararay, xaruntii loogu yeeray ayuu yimi. Haddaba xarunta markuu cagta saa usoo dhigay, maxay sameeyeen dembibaarayaashii? Way daba mareen. Gurigiisii ayuu kasoo tegay ayay tageen, baaritaan ayay ku bilaabeen. Xaaskiisii ayaa joogtay. Waxay ka codsadeen inay guriga kasoo baxdo maadaama waraaqad maxkamadeed ay wataan ay gurigan ku baarayaan Terry. Soo marka waxay u sheegeen ninkeeda Terry inuu dil geystay oo Kimberly dilay, gurigan uu ku aasay lana baarayo. Marka xaaskiisa waa yaabtay, ninkeeda ayay difaacday. Waxay tiri macquul maa, ninkeyga Terry waxaas ma sameyn karo, kama suurtoodo, ma garata. Adigu xaas kasta dee see ninkeeda u difaacato, laakiin ayada waxba kama oga Terry wuxuu u sameeyey, waxay ka og tahay haba yaraatee ma leh. Haddaba dambibaarayaasha guriga ayay baareen, muddo saacada ah ayay baarayaan guriga Terry, qolalkii, wixii oo dhan. Nasiib xumo wax natiijo ah way ka waayeen, yacni wax Kimberly calaamad iyo wax muujinaya caddeyn waa ay waayeen. Soo marka booliisku way ku guuldareysteen maalintaas. Soo marka way iska soo noqdeen. Ninkii Terry ah waa la iska soo fasaxay, asaga gurigaaga iskaga noqo ayaa la yiri. Soo marka waana loo sheegay waqtiga uu ku sugnaa xarunta Terry, gurigaaga ayaa lagu dabamaray ayaa la yiri, oo booliska iyo dambaarayaasha gurigaaga ayaa la baaraya, kiiska Kimberly ayaana lagu heystaa. Soo marka markaan Terry waa xanaaqsan yahay, soo maaha in la baarayo ogaaday. Booliiska fursad badanba may siinin. Maalintii ku xigtay subaxdii alaseyday kusoo kaleheen asagoo guriga joogo iyo xaaskiisa. Banaanka uga soo baxaa la dhahay, warqad maxkamadeeda wejiga laga saaray, way soo baxeen. Soo marka booliiska markaan waxay wataan qalab loogu talagalay dhulka hoostiisa waxa ku jira in lagu ogaado oo raadaara ah. Derbiyada, shubka iyo waxa ku dhex jiro ayuu qalabkan sheegay, haddii bilaadan meesha dee lagu shubay iyo haddii dhulka hoostiisa la geliyaba bilaadan. Adigu 11 saac ayay booliiska baarayeen. Ugu dambeyn mar dambe ayay ku guuleysteen in raadaaradoodii ama systemkoodii ay soo qabtaan laf bilaadan oo dhinacan daanka ah lafaha ku jiro ayay raadaarka uu soo qabtay. Booliiska isla markii way jabiyeen shamiitadii iyo wixii faluurkii, yacni gurigii ayay jabiyeen, dhulkii ayay qodeen. Ugu dambeyn lafti ayay kasoo saareen, laf bilaadan oo dumar ah ayay noqotay. Soo marka shakigii booliiska inuu qolkan wax ku aasan yahay ama guriga Terry way caddaatay. Adugu way sii qodeen, way sii qodeen, waxay ka heleen furo, waxay heleen muraayadahan la xirto ama ookiyaalo, way sii qodeen. Ugu dambeyn waxay meel hoose ugu tageen lafaha lugaha iyo gacmaha iyo waxyaalahaas ayay ugu tageen. Sidoo kale lafta madaxa oo skullka ayay kasoo heleen. Adigu lafa bil-aadan oo tiro badan ayaa qolkii gurigiisa laga soo helay. Intaas kadib booliiska marka waxaa u caddaatay, awoodna ay u leeyihin, xaq u leeyihin in Terry la xiro oo la qabto. Terry markaan uu soo baxay asaga wuxuu aaday meel maqaayad ah ayuu iska soo aaday. Wuxuu ku kalsoonaa inaynan booliiska waxba soo heli doonin, inaan la ogaan doonin. Maqaayad meeshaanu iska fadhiistay, bahal cunto ah ayuu cunay. Booliiska marka already maqaayadii ayay ugu tegeen. Markuu maqaayadii banaanka saas uga soo baxay, sidaa aragtaan, ayaa hal mar xabado iyo baaskoolado lagu qabtay. Istaag ayaa la yiri, sii jeeso. Gacmaha ayaa laga xiray, halkaas ayaa lagu soo xiray ninkii Terry ahaa. Viola oo xaaskiisa ah Terry ayadu waxaanoo dhan may ogeen, laakiin mar dambe waa ay ogaatay. Soo marka wuxuu la noolaa muddo dhowr iyo 20 sano ah, way ogaan weysay guriga ay ku nooshahay qof bil-aadan ah hoostiisa In uu ku jiro ama dumar ama Kimberly halkaas lagu aasay. Adigu baaritaan ay sameeyeen booliiska oo lafihii DNA da laga baaray wixii oo dhan, waxaa caddaatay inay tahay Kimberly haweeneyda laga soo helay lafaha, madaxeeda, faraheeda, timaheeda godka ama gurigii Terry. Intaas kadib maxkamad ayaa laisla aaday. Ninkii Terry ah maxkamad ayaa lasoo saaray. Soo markaa maxkamaddii waxay ku xukuntay 40 sano oo xabsi ah oon xabsi kasoo bixi doonin, yacni wax fursada oo xabsi uga soo baxa male. 106 sano marka uu gaaro ayuu xabsiga kasoo bixi doonaa. Haddaba muddo 25 sano kadib Terry waxay heshay xaqeedii. Ugu dambeynna Ilaahay cadaalad ayuu siiyey ayadoo aasan 25 sano kadib. Haddaba sababta keliya ee marka, saaxiib, ee Kimberly loo dilay waxa weeye nin yacni aad iyo aad u xumaa oo Terry ah oo yacni aaminayba in Kimberly asaga leeyahay, cid kale aynan la saaxiibi karin, jaceyl kale ay yeelan karin, ayaa nafta dhaafiyey. Marka qisadan waxaa ka faa'iideynaa, war haddaad tahay xiriir, yani haddaad leedahay xiriir xun oo toxic ah, ninka ku shukaansado uu yahay nin toxic ah oo dhibaato kuu geysta, mararka qaar xitaa ku caayo oo hadalla xun ku dhaca, ninkaas iskaga fogo. Aakhirka naftiisa, aakhirka gacantiisa ayaa ku bixi doontaa. Soo marka aad iyo aad u mahadsantihiin qisada hadda halkan ila soo gaadheen. Waa idinkii mahadnaqaya. Qisooyin kale ayaa channel ku jira, daawada. Qisada aad iyo aad u dheer tahay, duubitaankeeda heer waxay la gaadhay ilaa tahay ilaa salaadii casar aan ka agdhowaado. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Inta ka kulmeyna mar kale, walaalkiin Cumar Awraas. Bye.